Dafcaddii sideedaad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Salaam ayaa maanta loogu qabtay xaflad magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta Jaamacadda Salaam, xubno ka tirsan jaamacadaha dalka, hay'ado, shirkado maxalli ah iyo marti sharaf kale. Diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Salaam, Ustaad Nawaal Jaamac Afrax, ayaa kaga mahad celisay dadkii kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta dafcaddii sideedaad.
Jaamacadda Salaam waxaa la aas-aasay sanadkii 2009-ka, maantana waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 12aad ee ka soo wareegatay xilligii dhidibada loo aasay Jaamacadda Salaam. Marka maantu waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan u dabaaldegayno dufcada sideedaad iyo sanad guuradii 12aad ee ka soo wareegatay xilligii la aas-aasay Jaamacadda Salaam.
Dhanka kale, Macalin Kobac iyo Doctor Maxamed Xaaji, xogayaha guud ee hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjabintooda maanta.
Waa la isugayaa, ogaada. Waxaad tihiin xidigii la sugaayey. Isku arka inaad tihiin xidig 4 sano Jaamacadda Salaam aa if siinaysay. Maantana waa maalintii bulshada aa u siileedeen waddooyinka, dariiqyada iyo meel ay joogaan. Waxaa lanaa idin dhaho, markii aad naqataan gurigaa naqanina, bulshada ay sugayso. Waxaa kaloo idin dhaho, ha dhagaysanina dadka quustay.
Ayuu leeyahay: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi thamaraatin mukhtalifun alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. Culamaa la qeexaya. Yaa culamaa? Yaa culamo aqoon-yahanaa? Ilaahay waxaa ka cabsada dadka aqoon-yahanka ah. Yaa aqoon-yahana? Aqoon-yahan waxaa ah culummada biyaha, culummada buuraha, waa jiyoolojiyada soo maaha, culummada beeraha, dalagyada kala duwan waa cilmiga beeraha, culummada dadka waa caafimaadka qaybihiisii kala duwan, culummada duuniyada.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka, iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Salaam waxa ay fareen in ay dadaalkooda waxbarasho sii wadaan, dalkana ay wax muuqda kusoo kordhiyaan.
Dadka ehelka ay u baahan maanta nolosha cusub aad soo qalinjabiseen, waddada idinka aad sugaysaan ee aad ku gaari lahaydeen ee aad tala iyo tacab la idinku soo geliyey, wax la idinsoo baray, waa midda ee nin walba uu maanta uu waxa ugu dan ay tahay in colaad meeshii shalay laga yimid iyo sidaad wax ku soo barateen. Aniga horta runtaa idin sheegaya, Jaamacad Salaamaan ka tirsanahay. Boorka xataa haddii laydin qariya waa ku jiraa. Ninka aniga albaabkeeda ii furaynay waa Doctor Caana Boore iyo Daahir Geri. Nin baa ka maqay oo aan tabayo meeshaan, abukaataha, Abukaato Xasan Dhimbel. Idinkama fogi horta, saa u ogaada. Kursigayga baraa buu yaalaa, waa ku dagaalama inaan soo dhacsadaan jecelahay. Haddii oo xaaga aan garan waayane, hadda jeesadayda cid ila qabsan karto malahan umalaynaya haddii kursiga ila qabsado. Waana midaan isku hadlaynaya.
Haddaad shaqaysato, waxaa laga yaabaa inaad bishii aad dhihi karto buugga inaan ku gataan u baahanahay, lacagta isoo gasha boqolkiiba 2%, 2%. Marka waxaan idiin sheegayaa, aqoonta jaamacadaha laga baranayo waa asaasi, waa muhiim, waa loo baahan yahay. Haddaadan weligaa macallin hor fadhiisan, discipliinkaaba kaa dhumaayo, qof waxaa taaba ma taqaani. Laakiin intaas idinkuma filla, ogaada. Intaas idinkuma filla, ogaada. Si aad aqoontaan fiiri, tartanaa lagu jiraa. Ummadaha dariska nala ah waxaan kula jirnaa tartan. Society-ga dadka maskaxda u ah oo brainka u ah ayaa society-gu ka hormartaa.
Wa kuwaa gabdhihii iyagaa maqlaya, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa nin xayiya oo Salaam University ka soo baxay oo six pack ah oo khatara oo shaqaysta. Ma rabna nin qaad cuna." Marka meelaad qalanjo u doonanaysaanna idinkaa yaqaan, layskuma helo. Wa kuwaas iyagaa iga markhaatiya, waa ama qalanjooyinka ama qaadka. Xilligii guurkuna waa dhow yahay. Intaas waxaa sii dheer, intaas waxaa idiin sii dheer, waa kuwaan shirkadihii waddanka. Hormuud ha u tuun weynaato, bangiyada ha ku xigaan, telecommunicationka ha ku xigaan. Fariintaas anaa ka mas-uula, anaa dhagahayga ku maqlay. Salaam ka soo bax, IT soo baro, finance soo baro. Yes, waa ku baahanna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Salaam, Ustaad Bashiir Sheekh Axmed Owdiini, ayaa xafladda soo xiray, isagoona ardayda qalin jabisay ugu hambaliyooyey maalintooda farxadda.
Waa ku faraxsannahay, waxay noo tahay sharaf, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, inaan maantoo kale soo gaarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Waa guul bini-aadankana, guushu keligii ma gaari karo, wax kasta Ilaaha suuya. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dardaarankii mas-uuliyiinta inaad qaadataan, ummadda horumarkooda aad biirisaan, waddankaana wax badan aan kaga fadhiyaa. Weliba waxaa idiin sheegayaa doodo kaloo tan ka horreeyeyna aan ka sheegnay bahdana waxbarashada mar kastana aan sheegnaa, ma ahan ardayga inuu tago oo xafiis already mid dowladda buuxay ama mid private buuxay uu sugo. Waa inay ardaydu iskaashadaan, gacmadu jira wax ku gooyaan, hal abuur la yimaadaan. Waan ku faraxsannahay kuwii ka horreeyeyna wax badan ay suuqa ka qabsadeen. Waddankan waa dahan yahay, wuu buuxaa, waa dhibaato badanaan haysata, waa sax, laakiin dhanka shaqada iyo shaqa abuurka wuu dahan yahay. Marka in la iskaashado, Soomaalidu waa mujtamac mutakaafila, isku nool, qaraabada waxba laga xishoon la yidhaahdo, war ardaygii reer hebelaha qaaraan ha loo aruuriyo, waxaa la iskugu dardaro, dukaan ha loo furo, isbitaal ha loo furo, beer ha furto. Waxaasoo dhan waxaan is leeyahay waa wax horumar ah, ardaygeenu shaqa abuur uu sii samayn karo, ummad badan ay ka faa'iidaysan karaan. Kalsooniyaan ku qabnaa aqoontii aan soo gudbinay oo naga barateen macallimiinta sharafta leh, xirfaddii aad barateen. Annagu allahuma hal ballaqnaa, wixii aan awoodnay waa ina gaarsiinay. Ilaahayna wuxuu markhaati ka yahay intii aan awoodnay macallimiinteenna aan kula dardaarmay markaas la daba taagnayn inaan ina gaarsiino.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa ardaydii iyo mas-uuliyiinta jaamacadda la guddoonsiiyey shahaado sharafyo kala duwan, taasi oo ay ku mutaysteen kartidooda. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.